Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamiya la joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba. Ya askarigii dee waa waxba ma qaadataana, wixii aan idiin sheegayuunba soo baxay. Adlaha maalmaha ugu dambeeya ma maxkamaddu u diraya, sooma warka ma haysaan? Waa galgalashadii ugu dambeysay buu marayaa. Geela waa marka gelgelin arkaan isku tuura, dabeetana afarta baaba labada lugood iyo labada afarta lugood bay iskala dhacaan beerka iyo caloosha intay dhabarka u seexdaan. Tabtii ugu dambeysuu marayaa, qulaanqushi bay soo dhaafto. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa meeraysi cusub. Haddaba waan idiin sheegayaa waqda ku dhacday. Waasu wuxuu ku leeyahay waxa ma maxkamaddii buu u diray, laakiin maxkamaddu maxay sheegaysaa? Wax kale dee sheegi maysa. Waxa weeyaan un wixii labada golo ma dhaafi karto. Hadday dhaafto xaajadu waa si kale ay reeraysanta. Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay be careful. Ummaddu waxay ku heshiisay dagaal ha gelini, dagaal ha gelini, ka digtoonow ummadda, qax iyo balaaya dhacaya ka digtoonow. Ha u danaynin Cabdilaahi Dhagoole iyo Ogaal iyo Axmed Ismaaciil Samatar, Daamul Dhooqo iyo kan Dhakhtar Kalkal. Ha u danayn ee ummadda dalkiiyo dalka u bannee. Haddaad u danayn weydo wixii ka dhacaa adiga ka mas-uula. Wallahi hadaa ka mas-uuliya, bilaahi tullaahi hadaa ka mas-uula. Askariguna waxa weeyaan meelay qabsatay la'dahay, meelay qabsato bay la'dahay. Xaggu gebi, xaggu gebi, dhexdu walacdii weeye. Meel allaale hees qaraamaya oo Ilaahay naxariista kuluc qaadi jiraba waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka meel dhexdooda oo dhan lama jirin baan dhacdhacaya. Haddaba waan kuu sheegaya beentii ummadda soo gabagabowday. Waxaan arkaya bakti dhago weyn oo asna leh hawadeena wayla soo macruur buu u sheekeynaya tolow. Dee afka idaa kaana famun maftuuxun, hadduu afku furan yahay dee wuu iska hadaaqaya. Nahiqa alximaaru saaxa diigkudii wey, dameerkina wuu diiggina wuu qayliyey. Hawada sharciya leeda meel iskala soo noqon, bal wuxuu dadka la hor imanayo intuu weliba meelisu soo taago uu odhanayo yaa hawada lala wareego. Waa tegey imikay baryayeen. Runtaan idiin sheegaya, wiigan socdo oo dhan waxay baryayeen Xamar, inanta wasiiradda ah bay baryayeen. Ay lahaayeen waxaad noo furtaay oo keliya diyaaradda Etoobiya iyo Alcarabiya iyo Dubay, Fly Dubay. Hadda wallahi been baa moodaysaan, baryay ku jiraan. Markaasuu ku leeyahay hawadeena waanu la soo noqon. Askarigan dib ugu soo noqonaya. Waxaan leeyahay askariga soo dhammaatay sheekadii, soo gabagabowday, soo gabagabowday. Xildhibaankii wadani ee commissionka ahle, ninkii commissionka ahaa ee wadanina dib baa lagugu soo celiyey. Sankaa ku daboola raqbal amf sandulla of course compulsorily, not necessarily bay kugu tahay. Haddaba waan kuu sheegayaa meelaad ka baxda ma leh. Beenta aad ku maaweelinaysaan cirkabaan hawadii baanu la soo wareegnay, dhulka la iibiyey baanu ictiraaf ku doonaynaa ee la iibiyey. Bal ummaddu waxaad isla soo hortaagisee ilan maskaxdan haddaanay jirin wax qofki rabbi khalaqu dalaq, ilaah baa abuuro yidhi dhaqaaq, uguma dhaame dhaqaaq, ila meereyso iyo unbuu wadaa iyo waxan iyo maalmo kororsi. Haddaba waan kuu sheegaya aan soconaynoo soo gabagabowday. Golihii wakiiladu kas tagay tagtay, cidluu taagan yahay. Allaahuma alla beeg. Runtaan idiin sheegayaan, ma been unba dadka lagu baawanaya doorashaan qabanaya. Saleeman waxay ku soo shubteen Faysal Sacda intuu meel soo taagan xisbiga hadeesha dadka uu ka farxiya, hawadeena waa la wareegnay, waa lagu soo shubtay. Hawada lala wareegu sheegaya sigaa sheegi, ictiraaf baan helina, waa dhulka la iibiyey, waa lagu soo shubtay. Dee noo dheh doorashadiina waa la qabanaya. Subxaan Allahi rabba ya subxaan Allah, dhulka waa shaahe. Waxaan idin idhi Ilaahay caafimaadka ha u kordhiyo oo cimriga ha u dheereeye. Muxuu ahaa Abwaan Xasan Geni baa waxaa laga hayaa Isagoo u qarinaya beentaa fuu yidhi, wuxuu yidhi ma taqaanid beente adeegad, haddana xagga kale kaga rogaya, ma taqaanid beente, runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa buuri. Ma taqaanid beente, runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa. Wixii runta la odhan jiray baanay qoon, beentii iyo munaafaqaddii bay siyaasad u yaqaanaan, iyo dabaka wareeggii iyo isciribtirkii bay u yaqaanaan siyaasad. Wixii soo socon waaye gabagaboobey, maxkamadduna khasab bay ku odhanaysaa, waa wax ma dhaafi karto, ma dhaafi karto waxa ummadoo dham isku afgaratay. Ee labadii yaa gole iyo dadkuba afar shan qodof oo Kulmiye naqaabana sida Cabdillaahi Dhagoole, Cabdillahi Darawal iyo Ogaal iyo Axmed Ismaaciil Samatar awalba awalkoodaba ahaa inay u muraad qumiyaan maaha, una muraad qumin maayaan sidaan qabo. Waxaan mar kale ku soo noqonayaa oon soo gabagabaynayaa hees Khadra Daahir qaadi jirtaa waxay ahayd: nafka aysiyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdee go'aankii hore miyaa ayaamahan gaabiska ah wixii ila meerasadii baa gaabisa, soo noqon maysid, way kuu dhammaatay ee caga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.